Sarkaal sare horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka oo waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayaa soo bandhigay xog la yaab la, sheegayna dagaalku marka uu qarxo Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka, 1500 oo askarta sida gaarka u tababaran oo Maraykanku in ay halkaa dhegta dhiigga loogu darayo, waa siduu asagu hadalka u dhigaya. Video ayaanu idinkaga haynaa waraysigiisii, daawadayaal, ee hawdaymala'aanina. Donald Trump ayaa lagu soo warramaya, sida warbaahinta dalka Maraykanku ay qorayso, caawa inuu qorshaynayo dagaal horu dhaca oo Iiraan markaa la doonayo inay mowqifkeeda wax isaga bedesho. Dowladda dalka Iiraan ayaa u aragta dagaal kasta oo lagu soo qaado, intuu doonaba ha leekaada, mid weyn iyo mid yar iyo mid horu dhacaba, halis weyn oo kusoo wajaha, waxa ay haysana aan la haraynin, say horeyba u sheegtay. Diyaaradda Iiraan ay leedahay ayaa lagu soo warramayaa inay dhacday oo labadii pilot oo waday mid ka mid ah uu geeriyooday, kii kalena uu ka badbaaday. Warbaahinta Iiraan maxay ka tiri warkaas? Shan diyaaradood oo kuwa markaas shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa Spain lagu warramayaa inay ka degeen oo Maraykanku ay leeyihiin, kuwaas oo Bariga Dhexe kusii socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 19-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Ramadaan mubaarak, ikhyaarta sharafta iyo karaamadana. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale goordhow haddii aan la yidhaahdo, idinkoo mahadsan.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Wanaagsan akhyaare, aad baa u mahadsantihiin dunida ka joogtaan. Aynu marka hore ku bilownay warkan ayaa haatan soo baxay wax yar ka hor warbaahinta Iiraaniyiintu ay qorayaan, ayna sheegayaan markaas diyaarad militariga dowladda dalka Iiraan ay leedahay in ay markaa soo dhacday, isla mar ahaantaasna labadii pilot oo saarnaa mid ka mid ah uu markaa geeriyooday, midna uu badbaaday. Warbaahinta Iiraan ee afka dowladda ku hadasha ayaynu eegnay iyo warbaahinta kale ee madaxa bannaan ee Iiraan, Iran International oo keliya ayaa warkan breaking newska qoraya, laakiin warbaahinta dalka Iiraan afkeeda ku hadashaa ma aysan qorinin haba yaraatee warkan. Laba ujeedo oo keliya ayaa ka dambayn karta: inuu warkaanu uusan ahayn war aan sugnayn iyo in ay dowladda dalka Iiraan ay qarinayso oo aysan doonaynin in markaa xilli colaad ay isku diyaarinayso, dagaallo kusoo socda aada u weyn, inay markaa pilotkoodii uu dhintay, diyaaraddiina ay markaa soo dhacday. Diyaaradda yaa soo riday? Ma la soo riday? Ma iskeed bay usoo dhacday? Warbixintu waxa ay sheegaysaa oo keliya diyaaradaasu inay soo dhacday, isla mar ahaantaasna pilotkaas uu ku dhintay. Waa warbixin haatan soo dhacday. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markaynay dhab tahay iyo inay Iiraan qaranayso oo aysan doonaynin inay dadka cabsi geliso, labadaba waa wax dhici kara. Xilliyada colaadana wadamada arrimaha waa sameeyaan. Diyaaradaha ayaanu weli ku guda jirnaaye, daawadayaal, aynu halkan isla eegna haddaba. Sidaad halkan ka arkaysaan, shan diyaaradood oo kale oo kuwa markaa hawada diyaaradaha kale ku siiya shidaalka ee dagaalka oo Kansas kasoo ruqaansaday ayaa la sheegay markaas in ay haatan Spain base ku yaalla ay soo gaareen. Warbixin dheer oo laga qoray oo markaas ay ku wajahan yihiin Bariga Dhexe. Haddii aad eegtid dhinaca ugu hooseeya muuqaalkan haatan idinla wadaagana, flight trackingka markaas aynu kasoo qaadanay, waxaad arkaysaan shantaa diyaaradood oo haatan hawada kusii jira xilliga markaas satellite flight trackerku uu markaas uu soo sawiray.
Maraykanka waxaa muuqata agabkii ugu tirada badnaa ee milatari inuu isugu geynayo Bariga Dhexe tan iyo dagaalkii 2003-da ee dalka Ciraaq lagu qaaday. Waa hagaag, daawadayaal, kaasna halkaas ayaynu ogaga baxaynaa. Waxaa noo soo socda sargaalka hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka ee xogta la yaab kala soo bandhigay ee sheegay markaa 1500 oo askari oo ku sugan gudaha Israa'iil oo Israa'iiliyiinta ku tababarta, waardiyeysana nidaamkan THAAD-ka la yiraahdo ee difaaca cirka, in ay markaas ay dhimanayaan, Iiraan ay dilayso oo weerarka ay ku qaadayaan. Waa xog la yaab leh, shakino kuma jiro saraakiisha Maraykanka dagaalka qorsheynaysa in ay arrintaas ay ka warhayso. Muxuu yidhi? See wuxuu jiraan? Waynu u tegi doonaa. Intaa ka hor, halkan inaynu isla eegna ayaynu u baahnahay qorshaha dagaalka iyo waxa Donald Trump uu qorshaynayo. Jariirada Herald ayaa waxa ay qortay 40 mirar ka hor, 45 daqiiqo ka hor ayay jariirada Herald waxa ay qortay maqaalkan ay ugu magac dartay markaa Donald Trump inuu haatan doonayo inuu weerar horudhac uu sameeyo si Iiraan mowqifkeeda markaas wax loogaga bedelo. Qabku sii qac ka sii, dabadeedna arag waxa dhaca. Haddii Iiraan ay isbedeli weydo, markaas in weerar weyn lagu qaado. Oo Donald Trump waxaa muuqata inuusan dagaalka rabinin, sida aynu dib ka ogaan doono, laakiin haddana uu ku gowracan yahay inuu weerarkan qaado. Sababa aynu horey uga soo sheekeynay ayaana u sababa bilda militariga, ciidamada iyo hubka iyo agabka militariga halkaa ku daabulaynayo, ballanqaadkii shacabka Iiraan uu ballanqaaday, cadaadiska iyo Israa'iil ogaga imaanaya, iyo inuu markaas nuclearka Iiraan uu soo afjaro. Ma soo afjari karaa? Khubrada madaxa bannaan waxay leeyihiin arrintaas suurtagal ma ahan, yoolkana laguma guuleysanaya. Professor John Mearsheimer ayaa ka mid ah khabiirka weyn ee markaa ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga caalamka. Maqaalkan ayaanu sii dul istaagi doonaa, daawadayaal. Haddii aynu haddaba si wacan u eegno, waxaa muuqata in uu doonayo limited strike inuu ku sameeyo to pressure Iran Islamic regime, uu markaas pressure uu ku saaray. Jariirada Wall Street ayaa markaa warkaa daabacday. Martaa bareegaygu hayira daqsi loo xiraado. Aada u mahadsan.
MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, aad aa mahadsantihiin 100%. Haddaba warbixintan ayaanu leey waxaynu leeda joogaynaa. Haddaad aad si wacan aad u eegtaan, Wall Street Journal ayaa qoraysa. Waxay leeyihiin Israa'iil, Maraykanku waxa uu doonayaa markaas weerarkaas in uu Iiraan ku qaado. Laakiin meesha xiisaha badan ee warkanu waxa ay tahay in markaa Donald Trump weerarkaas uu qaaday uu markaa doonayo in uusan dagaal ku qarxinin oo faraha uusan ka bixinin, shacabka Iiraanna aysan khasaare ka soo gaarin, isla mar ahaantaana la xadido Iranian retaliation, falcelinta Iiraanna ay noqoto mid markaa xadidan. Laakiin Iiraan mowqifkan ka duwan ayay qaadatay. Waxa ay tiri: gacanka hadal intay doontaba hala ekaatee, irbad caaradeed baa Allaha ka dhigay, haddii dhinaceenna naloo soo qaado, dagaal lagu riiqday ayaynu anaguna ooda ka soo qaadayna. Marka waa la ishor fadhiyaa. Trump haddii uu weerarkan qaado, uu rajaynayo wax yar ah inuu intuu qaado uu markaa faraha ka laabto, dabadeedna uu ka rajaynayo Iiraan cadaadis ogaga yimaada weerarkaas iyo baqdin awgeed inay Iiraan isdhiibto, positionkeeda bedesho, ay go-aankeeda iyo mowqifkeeda ilaa ay haatan ku adkaysanayso ay wax ka bedesho. Iiraan waxay leedahay arrintaasu waa habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye, oo arrintaasu mar raba suurtageli mayso. Haddaba Maraykanka tilaabada uu qaado ayaa isha lagu wada hayaa. Waxaynu goordhow gudbi doonaa sargaalka horey ciidamada Maraykanka uga tirsanaan jiray, asalkiisa Ruushka, warkiisa.
Balse haddii aynu eegno Iiraan, waxaa laga doonayaa, saanu horeba idinkugu sheegnay, waa inay isdhiibto weeye. Iiraanna waxay tiri waa habeenka xalaya tegey, isdhiibin iska daaya, waxba nalooma yeerin karo, waxaynu doorna ayaanu qoraynaa. Maxay isku halaynaysaa Iiraan ayaad isweydiinaysaa, oo cududda military ee Maraykanka ee dunida ugu quwadda ugu weyn ah ee intaasoo hub iyo agaba halkaa ku wada? Iiraan ma waxay doonaysaa in ay suicide samayso oo dadkeeda iyo dalkeeda ay disho? Iiraan waxbaa u qarsoon, sargaalka ayaana soo bandhigi doona goordhow. Waayahay, haddaba Trump weerarkan uu doonayo inuu qaado ee markaas horudhaca ah, Maraykanku qorshihiisu waa saas. Iiraanna waxaa muuqata, sida halkanba lagu sheegay, inay dhagaha ka furaysatay oo nuclearkeeda inay naaxiso aysan haba yaraatee ogolaanaynin. Trumpna dhagaha faraha ka gashatay: nuclearkiina waynu naaxinaynaa, xaq iyo xuquuq ayaanu leenahay, wada hadal loogu imow, meel dhexaan isugu nimaadno, nuclearkeena naaxitaankiisa ayaanu joojinaynaa, adiguna cunaqabataynta ayaad naga qaadaysaa. Iiraan oo nuclearkeedii haysata, cunaqabatayntii laga qaaday, gantaaladii ridada dheer haysata, Israa'iil kama seexanayso. Netanyahu waxa uu leeyahay centrifugekooda hala burburiyo, nuclearkooda ha laga takhaluso, gantaalada ridada dheer kama seexan karo, mana maqli karo. Iiraanna waxay tiri waa waxaynu isku difaacayno, annaga waxba hanoo sheeginina eena dhaafa. Halkaa ayaa la isla fadhiyaa. Si kale haddaanu u nidhaahno, khiyaaray, mar kasta iyo maalin kasta iyo saacad kastaba dagaalka ayaa lagu sii siqanayaa, wuxuuna u egyahay mid aan la huri dooninin. Reerka yaa u hari doona? We don't know. Adiga maxay kula tahay? Waayahay, haddaba haddaanu halkaas ogaga baxno jariiradan iyo warka ay qortay, aynu dhinaca kale eegno. Donald Trump waxaa laleeyahay haatan ayay ku habboon tahay weerarka inuu qaado. Why is that? Because maanta waxaynu ognahay waxa uu ugu magacdaray Board of Peace iyo dibudhiska Gaza ayaa soo gabagaboobay oo uu markaas uu shir guddoominayay. Marka wadamadii muslimiinta ahaa ee ka qaylin lahaa haddii Iiraan la weeraro, shirkan ka hor qalinkaa wax lagu duugay, arrintaasu ma jirta ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayuu Donald Trump haatan inuu weerar ka qaado ay ugu eg tahay. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal, bal aynu isla daawano wax yaroo ka mid ah muuqaalkan askarigan hore laga duubay waraysiga.
I didn't know we have this much presence in this region.
That's right.
I think most people don't. That's a hell of a lot of troops, a hell of a lot of hardware, right?
And when I said 26,000, I'm only talking about this area right here. I'm not talking about the outer. There's over 1,000 Americans, I think about 1,500 Americans right now in Israel manning the THAAD systems. There are five THAAD or four THAAD batteries in the world.
What's a THAAD battery?
THAAD is a newer American.
Raalli aada khiyaare, waa u noqon doonaa hadalkiisa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Karoveniski, waa Ruush weeyaan asalkiisu, isla mar ahaantaasna ciidamada Maraykanka ayuu ka tirsanaan jiray. Waxa uu soo bandhigay haddii dagaalku uu qarxo 1500 oo askari oo Maraykan ah oo systemkan Israa'iil yaalla ku shaqaysa in oo Iiraan ay markaas duqaynteeda ay ku dilayso oo ay dhimanayaan. Waa soo asagu hadalka u dhigay, waadna maqli doontaan goordhow. Waxa uu kaloo uu sheegay dagaalkii 12-ka cisho socday ayuu yidhi, waxaan nii soo baxday oon xaqiiqsaday ayuu yidhi in markaa aysan hubkan casrigaa iyo difaacaanu uusan ahayn mid la isku halayn karo. Hadalkaas hadal sahlan ma ahan, arrin la isku halayn kara ma ahan ayuu yidhi. Oo haddaadan isku halayn karin kaas, Iiraano gantaaladii riddada dheer ay haysatay, xaaladdu weji kale ayay yeelanaysaa. Hubkan lagu daabulaynaya Bariga Dhexe, waxaasoo dhan waxaa loo dan leeyahay saldhigyada militari ee Maraykankana in weerarkooda ee Iiraan laga hortago, kuwa Israa'iil ku socdana laga hortago. Ma laga wada hortegi karaa? Waa arrin kale weeye. Hore ayaan u ogeyn dagaalkii 12-ka cisho inaysan suurto gelinin, inkastoo Israa'iil ay sheegatay 5%, 95% in ay markaas ay ka hortagtay. Waxa uu kaloo uu sheegay markaas Donald Trump inuusan dooneynin in uu weerarkan qaado, laakiin negotiationka marka ay noqoto iyo wadaxaajoodka, Iiraan ay arrintaas iyadu ay hogaaminaysa, khabiirna ay ku tahay. Maxay Iiraan isku halaynaysaa? Waxa uu sheegay Iiraan inay isku halaynaysa haatan inay gacanta ku haysato system Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin Hadday ahaan lahayd raadeerada casriga iyo weliba agab kale oo military. Iiraan hadda waxay dareemaysaa, ayuu yiri, empowerment, oo ah markaas inay awood heshay, oo markaas negotiationka iyo wadaxaajoodka laba dowladood oo siman ay u gelayaan oo aysan baqaynin hubka ay haystaan iyo agabka awgeed. Inay isdhiibtana aysan suurtagal ahayn. Concessions waxaa la yidhaahdo inay Iiraan isdhiibta aysan suurtagal ahayn. Aan kugu celiyo warkiisa, hadalkiisa qeybta u dambaysa waynu dul istaagi doonaa anagoo wada jira haddii la yidhahdo. Waa kan.
System. It has a great, huge radar that can see over the horizon. Missile is literally a missile that has to hit a missile. It's a bullet hitting a bullet. Thousand. I'm only talking about this area right here. I'm not talking about the outer. There's over 1,000 Americans, I think about 1,500 Americans right now in Israel manning the THAAD systems. There are five THAAD or four THAAD batteries in the world.
What's a THAAD battery?
THAAD is a newer American anti-aircraft system. It has a great, huge radar that can see over the horizon. The problem is the THAAD missile is literally a missile that has to hit a missile. It's a bullet hitting a bullet. Normally, your anti-aircraft systems, what they do is you see a missile coming this way, they send a missile up, it gets within the range, explodes, and the shrapnel destroys whatever object it's trying to destroy. So it forms a cloud of shrapnel. This thing literally tries to hit its target. It's incredibly difficult to do. Now, so far, they haven't exactly, from what I've seen from the 12-day war, they haven't exactly proved themselves all that effective. But the radar systems are great. But here's the problem. The radar systems are also very bright. So they're a great
Recent comment from Mr. Trump.
Typically, Iran's a very tough negotiator. They're good negotiators or bad negotiators. I would say they're bad negotiators because we could have had a deal instead of sending the B-2s in to knock out their nuclear potential. We had to send the B-2s. I hope they're going to be more reasonable. They want to make a deal.
I've been told that a deal is next to impossible.
No, I think they want to make a deal. I don't think they want the consequences of not making a deal. They
Iiraanta uu ka hadlayo, sida sargaalku uu sheegi doono, waa Iiraantii hore weeye. Haatan Iiraan empowerment ayay dareemaysaa, awood dheeraada inay haysato. Marka wada xaajoodka uma gelayso sidii dowlad daciifa oo la hogaaminayo, wax loo yeerinayo. Waxa ay leedahay intaas waynu ka weynaa. Hadalku meeshuu dhacayo halka.
Want to make a deal.
I think he wants to make a deal.
He does need to make a deal. He's desperate to make a deal. Problem is the Iranians. Well, first of all, when he said the Iranians could have made a deal before that, right after the Israelis tried to assassinate all of them.
Very arguable.
Yeah. But in this case, the Iranians are very hard negotiators. Why? Because they've got the Russian systems behind them, the air defense systems. They have the Chinese BAU radar systems. They feel empowered. They've got the backup between Russia and China. So they're not looking to make concessions the way that the Trump
Waa kaa meesha ay u dhimanayso Iiraan, aan idhaahdee, hubkaas iyo agabkaas military ee Shiinaha iyo Ruushka ay ka heshay awgeed ayaa kalifaya Trump waxa ay ka doonayo iyo isdhiibitaan inaysan helinin. Marka macno ayay samaynaysaa jariirada Herald maqaalka ay qortay ee lahayd weerar horodhaca ayuu qaadayaa oo la eegayo Iiraan bal inuu weerarkaas uu wax ka bedelo. Marka Iiraantii weerarka lagu qaaday labadii sano, dagaalkii 12-ka cisho socday bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka ma ahan. Waa Iiraan gorgortankeedu uu ka duwan yahay, waa Iiraan awooddeeda military uu ka duwan yahay. Laakiin warbaahinta reer galbeedka markaad eegtid, waxay leeyihiin Iiraan waxa ay joogtaa meeshii abid ugu liidatay, waa si ay hadalka u dhigeen. Laakiin sargaalkan Ruushka ah oo horey saraakiisha Maraykanka uga tirsanaan jiray, asalkiisana Ruusha, fikirkaa ka duwan ayuu qabaa, oo wuxuu ku leeyahay waxay Iiraan wada xaajoodka sida iyadoo ay rabto inay wax ugu dhacaan ay u doonaysaa oo wax loogu yeerin la'yahay, waxbay isku halaynaysaa. Haatan waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadka hadalkiisa ku saabsan askartan Maraykanka ee Israa'iil ku sugan. Afkiisaana ka dhegeysan doontaan. Waxaan jeclaan kugu dhiirageliya, daawada, adoo aad iyo aad u mahadsan, haddaadan Brit Somali TV hore u xirnayn, inaad raalli ahaada, inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan.
Administration demanding concessions. Now, even between a war between Iran and Israel, these systems will get hit, and then Americans are dead because there's Americans manning it.
As a, I'm
Waayahay, waxa uu yidhi Maraykanka, Israa'iil iyo haddii ay Iiraan ay ishuri waayeen oo dagaalku uu qarxo, askarta Maraykanka ee waardiyeynaysa, bilowga video ayuu ku sheegay 1000 ilaa 1500 oo askar ah Ayaa nidaamkan Israa'iil ku tababaraysa oo goobtaas joogta oo dagaalka qeybteeda ka ah oo difaacaysa Israa'iil. Waxa uu yidhi maadaama ayagu ay gacanta ku hayaan, dagaalku hadduu qarxo, 1500 oo askariga dhegtaa dhiigga loo daraya oo markaas dagaalka ayay ku dhimanayaan. Arrintaanu Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka ee dagaalka qorsheynaysa, shaki kuma jiro, they will take this into consideration. Askarigan waxa uu sheegayo, haddii ay sidaa uu wax u sheegay ay yihiin, ka fiirsasho fara badan ayay u baahan tahay, maxaa yeelay xilli doorashadii midterm electionku ay kusoo socoto, maciishadii Maraykanka cirka isku sheeshareertay, ICE iyo howlgalladeeda dadkii Maraykanka ay kasoo horjeesteen, isla mar ahaantaasna Donald Trump polling ratekiisu meeshii abid ugu liidatay uu marayo, uu minus marayo, 1500 iska daaye, 300 oo askari oo dhaawac ah xataa haddii ay halkan ay Maraykanka dib ugu soo noqdaan, khasaaro weyn weeye. Marka Donald Trump, sidaad maqlayseenba videoga qeybtii labaad, ma raba dagaal inuu galo, xal ayuu rabaa, laakiin wuxuu ku gowracan yahay inuu dagaal haddana galo. Dagaalkaas marka inuu xakameeyo oo uu maareeyo ayuu doonayaa. Shaki yuusan kaa gelin in Ruushka iyo Shiinaha oo Maraykanka uu la hadlayo uu leeyahay ana dhabarka ay xoqaan, ayagana dhabarkaan u xoqno, oo xoogaa yara karliga steamka laga sii daayo markuu karku ka bato, oo sidii dhacday hadda ka hor in ay dowladda dalka aan idhaahda Iiraan waatay weerartay military baseka ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Maraykanka uu leeyahay, ahna kan ugu weyn. Weerarkaas weerar la xakameeyey oo la xadaday ayuu ahaa oo Iiraan iyo Maraykanku ay sugaayeen. Donald Trump kii oo kale ayuu raadinayaa. Iiraanna midiyaha ayay soo faysatay, Maraykankuna hubkii iyo agabkii ugu badnaa ayuu halkaa geeyey. Halkaas ayay, daawadayaal, wax marayaan caawa oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Alla waxaynu ka baryaynaa dadkeena iyo dalkeena oo nabada bishaan barakeysan iyo wixii ka dambeeya. Nabadgelyo.